Daawadahayga, soo dhawow. Muuqaalka ama challenge-ga u dambeeya idinla wadaaga waxaa dhammaantiin inka codsaday inaa Facebook page-kayga Xaasuub ee saaran profile-ka TikTok aa soo booqataan, aana soo follow garaysaan. Asxaab fara badan aan iga ajiiba codsigaas, halka kuwo kalena aan weli sugaayo. Ee isku day, daawada, weli haddaadan dhanka Facebook iga soo follow garayn inaa iga soo follow garayso. Haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa laba muuqaal oo aan huba inaad dhammaantiin ka heli doontiin. Mid kamid a muuqaaladana waxaaba iga soo codsaday asxaabta aniga igu xiran, halka kan kalena uu yahay muuqaalka caadiga ahay aa idinla wadaagi rabay. Daawadahayga, muuqaalka koowaadna wuxuu ku saabsanaan doonaa Mr Beast wuxuu sameyn doonaa tijaabooyin kala duwan, wuxuuna ku sameyn doonaa gaariyaal aad iyo aad qaali u ah. Ogow daawadayga, gaariyaashan uu tijaabin doono Mr Beast waxaa ku jiro kuwa qiimahoodu yahay 30 milyan, 50 milyan iyo in ka badan 100 milyan oo dollar. Waxaana arki doontaa gaariyaal ah keliya ku arki jirta filimaanta, laakiin hadda waxaan kuu tusaa qaab dhaba. Daawadayga, muuqaalka kale asnaa idiin wada oona asxaabta iga soo codsadeen wuxuu ku saabsan yahay Mr Beast oo 100 ceel ka qoday qaar ka mid a wadamada Afrika ku yaalo. Waxaana muuqaalkan ku arki doontaa heerka bili-aadanimada ee Mr Beast gaarsiisan tahay. Okay daawadayga, muuqaalka koowaad haddii aan ka bilaabo, sida caadigeed Mr Beast tijaabadiisa wuxuu ka bilaabaa gaari $1 jooga oo ah gaarigan hortiina ka muuqdo. Wuxuuna gaarigan qadiimiga $1 ugu iibsaa ninkan hortiina ka muuqdo oo ah milkiilaha. Kadib Mr Beast gaarigan wuu dayactiraa, weliba $20,000 ku dayactiraa. Waxaan u suurtagelay asagii dhalinyarada inay tijaabiyaan gaarigan. Ugu dambeynna waxay ka tuuraayaan buurtan. Tijaabada xigtana daawadayga waxaa lagu sameynaya gaarigan awjeediin oo ah Tesla, wuxuuna qiimihiisa gaaraa $100,000. Dhalinyaradii Mr Beast markay gaariga raacaanna waxay ku arkayaan wax la yaab leh oo ah inay u ogolaadeen gaariga inuu keligiis iswado. Xawaaraha gaarigana way arkayaan, asagana aad u qanciyaha dhammaantooda. Daawadayga, weli laysma gaarin, waxaa soo socda gaari biiba ama gaari hawada lagu wadi karo. Laakiin hadda Mr Beast tijaabadooda waxay soo gaartay gaarigan Lamborghiniga oo qiimihiis yahay $200,000. Asagana gaarigan laba qof keliya ku raacayaan, waxayna ku wadayaan laamigan ayagoo aad u ammaanaya speedkiisa ama xawaarihiisa. Daawadayga, haddana waa gaari qiimihiisa yahay $300,000. Wuxuuna gaarigan awjeedin ku ammaanan yahay inuu yahay gaariga ugu amniga badan caalamka. Micnaha daawadayga, gaarigan waa bullet proof, xataa miina ma karto. Mr Beastna wuxuu ku samayn doonaa tijaabo qarax ah, laakiin intuusan samaynin ka hor wuxuu qaraxiisa u adeegsanaa gaarigan hortiina ka muuqda oo ah gaari iska caadiya oonan ahayn proof. Isla markii uu qarxiyana daawadayga waa ujeedin gaarigan siduu u burburay oo qaraxi aad u saameeyey. Laakiin markii lasoo gaaray midkan kale oo proofka oonan la qarxiyay, daawadayga waxba ma soo gaarin wixii gudihiisa ku jiray. Wuxuuna Mr Beast aad u ammaanaya heerka difaaca uu gaarsiisan yahay gaarigan. Haddana daawadayga waxaan soo gaarnay gaarigan marna doon loo isticmaali karo oo qiimihiisa yahay $500,000. Daawadayga, waxaa u malaynaa inaa yaaban tahay gaarigan aa ujeediin waa gaari si lamidana badda caadi ugu dhex soconaa, weliba si xawaaro leh. Mr Beast asxaabtiisana isla markii waxay gudagelayaan tijaabooyin ay ku sameeyhayaan gaarigan aadka qaaligu ah, iyagoo weliba gaariyaal aad u fara badan oo ilaa saddex ama afar gaaraya ku dhex wadaaya badda. Tijaabadana daawadayga Mr Beast waxay u noqonaya midda ugu fiicneed inta tijaabo ay hadda soo sameeyeen, iyagoo aad ugu baashaalaya gudaha badda, weliba ayagoo wato gaari doon. Xitaa ogow daawadayga, Mr Beast gaarigan tartan oo ku galaa asagoo weliba la tartamayo doontaas, wuuna ka reehaa. Tijaabadan xigtana daawadayga waa midda ugu waalneed ama midda ugu darneed. Waxaan la tijaabin rabaa gaarigan biibaayo. Qiimihiisana gaarigan waa $600,000. Isla markiina gaarigan tijaabada lagu bilaabaa, ninkan awjeediinaana gaariga biibiha oo cabaaro kusoo wareega hawada. Kaaralna ila fiiri daawadayga, diyaarad caadi ka daba qaatay, aaduun usoo duubaa asagoo yaaban. Bal ka waran daawada, gaari biiba haddaa arki laheyd maxaa samey laheyd oo marna dhulka kusoo degaa marna biiba? Markaan daawadayga ama tijaabadan xigta, Mr Beast wuxuu meeshaan keenaa 10-kan gaari awjeediin oo mid walboo kamida jooga $1 milyan. Wuxuuna asxaabtiis u sheegaa inuu nin walba doorto gaariga uu jecel yahay. Kadib daawadayga dhammaantooda way tartamayaan, weliba ayagoo aad ugu tartamaya garoonkan aadku weyn. Qaarkoodna gaariyaasha ay wateena isaga baashaalayaan sida Carol. Gaarigan kale daawadayga oo ah gaariga xiga, qiimihiisana yahay $2 milyan, waa gaari qaasa, wuxuuna ku shaqeeyaa hydrogen. Ogowna daawada gaariyaasha noocaana inay adduunka ku cusub yihiin, waxaana weli ku socda horumarin, iyadoo weliba aad loo rajeyhayay inay galaan booska gaariyaasha shidaalka ku shaqeeyo. Mr Beast Caroline israaca, weliba ayagoo wata gaarigan, dadkana aaday ula yaabayaan oo waysa sawirayaan gaarigan. Waqti badanayna magaalka kusoo wareegayaan labadooda, weliba ayagoo aad u ammaanaya gaarigan. Markaana daawadayga cirkaa la isla gala oo waxaa la tijaabin rabaa gaarigan qiimihiisa yahay 10-ka milyan oo dollar. Ka waran daawadayga haddii aan ku dhaho gaarigan qeybo kamida wuxuu ka samaysan yahay diamond, weliba diamondka kale ah waa mid aad qaali u ah. Tijaabada gaariganna waxaa sameynaya Mr Beast iyo ninka gaariga iskale oo ah ninkan. Waxaana Mr Beast aad looga yaabinaa speedka gaarigan ama xawaarihiisa aadka u sarreeyo.
Indhataagaana kasoo haraa Mr Beast, laakiin ninkan kaloo wada wuu ku raaxayso hooyaa gaarigiisa. Haddana daawadayga, aan isla aragna gaarigan kale oo qiimihiisa yahay 20 milyan oo dollar. Ninka iskale gaariganna waa ninkan odayga u jeedin. Mr Beast wuxuu u sharxaa qaybaha gaarigan, kadibna waxay bilaabayaan tijaabo. Weliba waxay ku korayaan gaarigan saddex qof. Midda layaab kale waxay tahay gaarigan steeringkiisa wuxuu ku dhex yaalaa bartanka. Wuxuu kaloo ninkan odaygaa sheegaa gaarigan in 1998 uu ka baxshay keliya 800,000 oo dollar, laakiin hadda qiimihiisa uu heerkan soo gaaray 20 milyan oo dollar. Cabaaroona kusoo wareejaa Mr Beast iyo gaarigan, wayna ammaanayaan. Markaan daawadayga, Mr Beast labadan gaari a ujeedino wuxuu kasoo bixinaa meel madxaf ah. Ogoona mid kamid wuxuu joogaa 30 milyan oo dollar, halka kan kalena uu yahay 50 milyan oo dollar. Isku dar gaariyaashanna waa 80 milyan oo dollar. Mr Beastna waxay bilaabayaan tijaabo. Markay kala raacaanna waxaa wax yar loo sharxaa gaariyaasha. Ogow daawadayga, gaarigan wuxuu ka mid yahay Ferrariyaasha ugu horreeyey ee la sameeyey, sidaa darteed uuna ku noqday gaari aad qaali u ah. Daawadayga, gaarigan kaleetan waxaa lahaan jira actor legendka ah dalka Maraykanka. Asagana waa gaari aad qaali u ah, qiimihiisana waa 50 milyan oo dollar. Ogow daawadayga, gaariyaashan marka banaanka loo soo baxshay boolisa ilaalinaya, si lamidana wadooyin waa loo xiray. Heerkaasoo dhanna waxay gaariyaashan ku gaareen qiimahooda aadka u sarreeyo. Haddana daawadayga, waxaan soo gaarnaa gaari qiimihiisa yahay 100 milyan oo dollar, waana gaarigan hortiina ka muuqda aa ujeediin. Waa ogaa daawada inay yaaban tahay, laakiin midaan igaho. Haddii aad rabto inaad aragto Ferrariga ugu horreeyay ee taariikhda la sameeyey, waa gaarigan hortaada ka muuqdo. Maadaama gaarigan uu haysto titleka intaas la egna, waxaa loo xiray wadooyinka dhammaan uu mari doono. Si lamidana wadooyinkaas ayaga dhan waa la wada nadiifiyey si aysan hal garaaf u gaarin gaarigan. Ninkaan aa ujeediinna ogow waa ninka keliya ee loo ogol yahay inuu wado gaarigan. Mr Beastna asaa ku kaxeyn doono. Mr Beast iyo ninkan wadana cabaaray gaariga soo wareejayaan, weliba asagoo aad loo ilaalihaya gaarigan. Keliyana wuxuu maroyaa gaarigan meel loogu talagalay oo lala nadiifiyey. Daawadayga, haddii aan ku su-aalo, gaariyaashan aan hadda kula soo wadaagay kee is leedahay lacagtiisa wuu u qalmaa? Si lamidana midkee kaloo is leedahay lacagta laga sheegay uma qalmo oo waa zero? Haddana waxaan u gudbaa daawadayga muuqaalka kale aan raba inaa idinla wadaaga dhammaantiina. Waxaa hubaa inaa badankiin ka wada dhergsantihiin Mr Beast inuusan keliya ahayn youtuber oo si lamidana yahay nin caawiya dadka masaakiinta. Wuxuuna ceelal aad u fara badan ku qodaa tuulooyin ama magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Kenya. Daawadayga, ninkaan awjeedin wuxuu arkay ardaydan oo cabaya biyo aad u wasaqaysan oo webi ah. Kadibna wuxuu ardayda u sameeyey ceelal biyo nadiifa ay ka heli karaan, isagoo weliba u saaray fuustooyin waaweyn. Saa ujeediinna ardaydan yaryarkaa soo dhaweyntooda waa mid qurux badan oo waxay ku faraxsan yihiin abaalka loo galay. Wuxuu kaloo iskuulo aad u fara badan ka sameeyey ceelkan awjeediin oo ah ceel bom ah. Ardaydana waxay cabayaan biyo nadiifa, saa u wada jeediin daawadahayga, Mr Beastna u shubooyo. Keliyana ceelal uma qodina, iskuulaadka wuxuu geeyey kombiyuutarro ama waxyaabo elektronic horumarsan ah. Ardaydan kalena daawadahayga, dhibkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay u safraan meel aad u fog si ay biyo u helaan, laakiin wuxuu xarunta iskuulkooda ugu dhex qoday ceel aad u weyn oo biyo macaan. Kadib daawadayga, Mr Beast wuxuu u safray dalka Zimbabwe oo ah dal asagana aad faqri u ah, wuxuuna ka fuliyey mashaariic aad u fara badan sida ceel qodis iyo inuu iskuulaadka qalabeeyo, iyo si lamida inuu ardayda iskuulaadka qaar oo u qeybiyey baaskiilo maadaama ay ka imaadaan meelo aad u fogfog. Wuxuuna Mr Beast sheegay inuu mashaariic aad u fara badan ka fuli doono wadamada ay ku jiraan Soomaaliya, Cameroon, Uganda iyo wadamo kaloo aad u fara badan oo Afrikaana. Waxyaabaha uu ka sameeyey wadamadan Kenya iyo Zimbabwena waxaa ka mid ah inuu isbitaallo qalabeeyey iyo si lamida ceelasha iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oona dadku wax u taraayo. Ugu dambeyn daawadayga, waxaan rajayahaa inaa aad uga heshay labada muuqaal ah maanta kula wadaagay. Haddii ay rajadeedu run tahay, isku day inaa muuqaalka aa share garayso si uu asxaab kale noogu gaaro. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.